Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Galmudug mid ah, Galmudug wada jirta, dad wada jira iyo deegaan nabada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare, Mudane Abshir Axmed Maxamed, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, culimada, haweenka, hogaamiyaasha dhaqanka, ururada dhallinyarada, indheergaradka iyo aqoon-yahanka, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan, mansib iyo darajo kasta oo ay ku joogaan, waa ku mahadsan tihiin inaad ajiibteen wicitaankan. Jazaakum Allahu khayran. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maantay isugu kiin yeeray kulankan inaan si rasmiya ugu dhawaaqo inaan ahay murashax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Sidaad la socotaan, waxaa haatan socda dadaallo fara badan oo dib loogu yegleelayo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan soo dhoweeyo dhammaan dadaalladaas, uguna baaqo dhammaan reer Galmudug inay si nabad ah u soo dhistaan maamul ay wada leeyihiin. Mudanayaal iyo marmooye, go'aankan aan ku gaaray inaan isku sharaxo xilkaas ma ahayn mid igu fudud marka la qiimeeyo xaaladda cakiran ee maanta ay ku sugan tahay Galmudug iyo caqabadaha baahsan ee hor yaalla maamulkaas. Hase yeeshee, waxaan go'aankan gaaray kadib markaan xeeriyey qodobada soo socda. Kow, waxaan guddoomiye u ahaa guddigii heer wasiir ee soo dhisay maamulka Galmudug sanadkii 2015-kii. Waxaan fursaddaas ku kala bartay dhammaan qaybaha kala duwan ee wadadega Galmudug. Waxaan kale oo u kuur galay yididuulooyinka dadka deegaanka Galmudug, baahiyaha ay qabaan oo isugu jira kuwo amni, kuwo maamul, kuwo dhaqaale iyo kuwo horumarineed. Labo, waxaan 2 sano iyo bar soo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo federaalka, mas'uuliyaddaas oo fursad ii siisay inaan la falgalo guud ahaan dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaanna dowlad goboleedka Galmudug. Intii aan wasaaradda arrimaha gudaha joogay, waxaan si joogto ah uga shaqeeyey xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, amniga, qaybsiga khayraadka iyo wadaagga awoodaha dalka, taas oo aan ku guulaystay kuna faani karo muddadii aan ahaa wasiirka arrimaha gudaha in dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ay heshiis ka gaareen dhammaan arrimaha masiiriga ah, taas oo suurto gelisay qabsoomidda doorashadii 2016 2017, ayadoo markii ugu horreysay burburka kadib doorashada dalka lagu qabtay maamul goboleedyada aan soo dhisnay. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan ka xumahay in ay maanta muuqato qaybsanaan weyn oo u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, taas oo aan aaminsanahay in laga baaqsan karin. Sidaas darteed, waxaan rumaysanahay haddii aan noqdo ood ii doorataan madaxweynaha Galmudug inaan kaalin mug leh ka ciyaari karo isu soo dhoweynta, wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah mar labaad sidii markii horeba aan sameeyey. Saddex, waxaan haatan ahay xildhibaan laga soo doorto deegaanada Galmudug, isla markaana xiriir aada u dhow la leh dadkii soo doortay iyo kuwa walaalaha ay yihiin ee ay wada degaan deegaankaba. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaan fursad u helay inaan safarro ku kala bixiyo degmooyinka xorta ah Galmudug intooda badan, anigoo dhegaystay qaybaha kala duwan ee bulshada, si qoto dheerna u fahmay baahiyadooda. Afar, inkastoo uu Galmudug Allaha ku manaystay nimcooyin fara badan oo ay ugu horreeyaan midda dadka ka soo jeeda gobolladaas oo lagu tiriyo kuwa Haddana Galmudug waxay 4tii sano ee lasoo dhaafay la kufaakacaysay xiisado siyaasadeed, dhaqaale xumo. Waxaa la soo gaaray, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa la soo gaaray xilligii Galmudug uu hoggaamin lahaa qof leh kartidii, aqoontii, waayo aragnimadii iyo fahamkii loo baahnaa, isla markaana la jaan qaadi kara qaybaha kala duwan ee bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad isweydiin kartaan, haddii lagu doorto, maxay yihiin arrimaha ugu muhiimsan ee aad wax ka qabanayso? Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan toddobaadyada soo socda soo gudbin doono barnaamijkayga oo dhammaystiran. Hase yeeshee waxaan si hordhaca idinla wadaagayaa qodobada hortabyada leh ee aan wax ka qaban doono haddii Ilaah yidhaah. Horaan idinkugu sheegay, halqabsigaygu waa Galmudug mid ah, dad wada jira iyo deegaan nabad ah. Kow, waxaan wax ka qaban doonaa amniga haddii Ilaah yidhaahdo. Bulsho amni haysata ayaa yididiilo yeelan karta. Sidaa darteed dadaalkayga ugu badan waxaan ku bixin doonaa in dadka reer Galmudug ay ku noolaadaan amni ay isku hallayn karaan. Amnigaas waxaa hawshiisa qaban doona laamaha amniga oo aan u dhiibi doono shakhsiyaad karti, aqoon iyo waayo aragnimo aan ku soo cesho, isla markaana aan ka fogeeyo inay ku dhex milmaan siyaasadda. Muddo kooban kadib marka la i doorto, waxaan soo bandhigi doonaa istiraatiijiyadda lagu xorayn doono degmooyinka kooxaha argixisada Al-Shabaab weli gacantooda ku harsan, oo ay ka mid yihiin Xaradheere, Ceeldheer, Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Galcad iyo tuulooyinka hoos yimaada iyo tuulooyinka hoos taga. Istiraatiijiyaddaas waxay noqon doontaa mid ay iska kaashadaan ciidanka dowlad goboleedka Galmudug oo geesnimadooda aan doodo ka jirin iyo ciidanka dowladda federaalka. Labo, siyaasad loo dhan yahay. Guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, waxaa bulshada xasilooni u la'dahay waa siyaasad aan wadar ogol ku dhisnayn. Waxaan taariikh u leeyahay aniga nina Odawaaye inaan ahay qof ka soo shaqeeyey siyaasad la wada leeyahay xilligii aan guddoomiyaha u ahaa guddigii dhisayay Galmudug, Galmudugtii hore ee madaxweyne Cabdi Qaybdiid oo madaxweynaha ka ahaa, oo maanta halkaa fadhiyo, oo aanan ku faraxsanahay inuu fadhiyo. Ahlu Sunna Waljamaaca, Ximan iyo Xeeb, Central State iyo deegaanada kale aan soo sheegay ayaan waxaan u soo dhisay inay si wada jir oo walaalnimaa wax kusoo wada dhistaan. Waxaad xasuusataan in xulidda xubnaha baarlamaanka Galmudug ay ahayd mid loo madax baneeyey beelaha iska leh kuraastaas, iyadoo si xor iyo xalaal ah loogu tartamayey kuraastaas waaweyn sida madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaad xasuusan kartaa in murashaxii lagu tirinayay Villa Soomaaliya waktigaas looga adkaaday guddoomiyihii baarlamaanka, oo u adkaaday nin oday oo hadda ilaa hadda guddoomiyihii ah la yidhaha Cali Gacal Casir. Waxaad xasuusataan in murashaxii ay lagu tirinayay inay Villa Soomaaliya wadatay uu faraci jila uga fakaday saaxiibkay murashaxii mucaaradku markaas watay, madaxweyne murashax xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, halyeyga aan seexan ee reer Galmudug, astaantana u ah qarannimada Soomaaliyeed. Runtii saaxiibka Galmudug waxaa ka dhashay dowlad goboleed ay iska dhex arki karaan dhammaan qaybihii bulshada. Waxaan dadaal weyn ku bixiyey inaan Ahlu Sunna ku qanciyo ka mid noqoshada geedi socodka dhismaha maamul samaynta Galmudug, anigoo waqti badan ku bixiyey magaalada Dhuusamareeb. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in haddii la i doorto aan xiriir wada shaqayn oo wanaagsan la yeelan doono dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ah. Waxaa xiriirkaas xakamayn doona dastuurka federaalka ah ee dalka u degsan, kaas oo kala caddaynaya kaalimaha ay kala leeyihiin heerarka kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Number 3, dhaqaalaha iyo horumarinta. Anigoo ka faa'iidaysanaya nimcooyinka dabiiciga ah ee Alla uu siiyey Galmudug, gaar ahaan midda dadka ka soo jeeda gobolka oo ah kuwa ugu hodansan dalka, waxaan ka shaqayn doonaa oo lagu tiriyo kuwa ugu hodansan dalka, waxaan ka shaqayn doonaa in Galmudug ay noqoto gobolka ugu hodansan. Inkastoo aysan Galmudug haatan lahayn deked, haddana waxaan dowladda federaalka ah kala shaqayn doonaa hirgelinta dekedda Hobyo si ay Galmudug u noqoto dowlad goboleed isku filan. Waxaan sidoo kale abuuri doonaa aan ku Doonaa dhaqaalaha waxaa ka mid ah abuurista iyo midaynta dhammaan ilaha canshuuraha Galmudug iyo dib u noolaynta kalluumaysiga, xoolaha iyo beeraha gobolka. Dad badan oo aan reer Galmudug ahayn waxaa laga yaabaa meesha qalalan hadday arkaan kalluun inaanaan lahayn ay moodaan, laakiin xeebta ugu dheer dowlad goboleedyada waa Galmudug. Inaa intaas ogaataan waan rabaa, for your information. Dhanka kale, Galmudugta aan madaxweynaha u noqon doono waxay xiriir sokeeye dhaqaale, xiriir dhow oo dhaqaale la samayn doontaa dowlad goboleedyada aan deriska nahay ee Puntland iyo Hirshabeelle, kuwaas oo dhaqaalaheenu isku xiray. Number 4, maamul wanaag. Qodobka ugu dambeeya waa maamul wanaag. Haddii la ii doorto xilkaas aan maanta murashaxa u ahay, waxaan Galmudug ka dhigi doonaa insha Allahu gobolka ugu maamul wanaagsan dalka dhanka hay'adaha dowliga iyo adeegyada ay bixiyaan, oo ay noqon doonto kuwo lagu tashan karo. Arrintaas waxaa lafdhabar u noqon doona arrintaas meeshaas waxaan rabaa xoogaa yar in oo aad soo jeesataan. Arrintaas waxaa lafdhabar u noqon doona dhallinyarada reer Galmudug ee kumanaanka ah ee ka qalin jebinaya jaamacadaha dalka iyo kuwa dibadda. Hadhowna ninaa hadda asaga jaamacad kasoo qalin jebin soo dadku shaqada u geli lahayaa laga raba. Waxaan Galmudug ka dhigi doonaa mid qofka u baahda adeega uu heli karo sida ugu fudud, annagoo ka faa'iidaysan doona tiknolojiyada adeega badanaa halkaas laga dalban karo, haddii adeegyo badanna halkaas laga dalban karo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado laba baaq oo muhiim ah oo aan u kala dirayo reer Galmudug iyo dowladda federaalka ah. Reer Galmudug oo ay ku jiraan beelaha soo wada igladay, soo wada dhistay, waxaan leeyahay walaalayaal, aan dhisano maamul loo dhan yahay oona wada qaada. Qof walbana waxaan ku leeyahay aan soo dhoweyno dadaalada dib u heshiisiineed ee hadda socda. Danteennaa ku jirta dib u heshiisiin dhab ah in la gaaro. Dowladda federaalka ah oo meelaha ragga qaar hadda ka muuqdaan, waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin wixii aad dadaal, wixii aad ilaa haatan ka soo qabateen Galmudug, balse waxaan ka digayaa in afduub lagu sameeyo rabitaanka reer Galmudug si natiijo gaar ah loo soo saaro. Annagaa idinkaga khibrad badan soo dhisidda maamul oo soo dhisnay Galmudug iyo Hirshabelle. Haddii waxaa la yidhi lagu sheegana waa la is-sheelaa, haddii lagu sheelana waa la is-sheegaa. Waxaan ka baranay in hanaanka dhismaha maamulka uusan colaad hor leh soo horseedin. Waxaad dowlad noogu tihiin waa sharciga. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo jooga gunaanadkii khudbaddayda, idinkagana mahad celinaya soo xaadiritaanka, ka cudur daaranaya wixii gaabisood aragteen, intii hadli weydo fursad loo siin waayey raalli gelinaya. Waxaan idinka codsanaya, adinkoo ah reer Galmudug, adinkoo ah dadkii Soomaaliyeed, gabdhihii, cuqaashii, inaa igu hiilisaan inaan madaxweyne ka noqdo dowlad goboleedka Galmudug. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan idiin ballan qaadaya inaadnaan go'aankaas ka shalay. Waxaan jeclaan lahaa dadka reer Galmudug, Galmudug waxay mudan tahay iyo waxay asaayisho qiyaas bay ka haystaan, laakiin iskara raaracshoonka intaan dhaafno, Galmudug waktigii la hormari lahaa ay joogtaa. Dowladda iyo kulli wax ay ka rabaanna waa ka keeni karnaa, waan u ogolnahay, annagaa ogol. Marka hana iimaansadaan, hadda baalka meelna nagama keeni karaane. Guul iyo gobonnimo. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, aad waa mahadsantiin, aad iyo aad.